Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad ee baarlamankii dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba furmila, cabsi xoogan oo xilligani ka dhex jirta ee gudaha baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Mooshinno xoogan oo xilligani la tilmaamay inay guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya ay u sheegeen inay qabanayaan iyo sidoo kale inaysan jirin meel ay xilligani mooshinadaasi uga wareegan karaan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo xogta soo baxaysa ay sheegayso inuu xilligani guddoonkaasi weyn ugu sheegay inaysan furin baarlamanka dowladda Soomaaliya inta xaalka laga dejinayo mooshinada oo la tilmaamay in mooshinka ugu xoogan xilligani laga wado xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka oo xilligani Villa Soomaaliya ay hortaagan tahay iyo sidoo kale halkaasi xaalada adag ay ka taagan iyo sidoo kale mooshinadu waxa ay quseeyaan diiradda ayaanu saari doonaayo. Qodobka kale, Daacish ayaa la tilmaamay inay saacadihii ugu dambeeyey ay ka hayaameen deegaana muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u doonayeen inay ku diriraan, dhufaysyo xoogan ay ka samayseen, iyadoona la tilmaamay halkaasi inay u dhaceen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale horumar xoogan oo xilligani laga sameeyey dagaalka argagixisada Daacish. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi iyana waan dul istaagi doonaa. Daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho. Sida xog hoose oo xilligan aan helnay ay tilmaamayso, baarlamanka dowladda Soomaaliya oo la doonayay inuu furmo kadib fasax uu baarlamanka dowladda Soomaaliya geliyey guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la tilmaamay xilligani in lagu waday maalmihii ciidda, maadaama laga soo dhammaaday, inuu baarlamanku dib u furmo, iyadoona xogta tilmaamayso in baarlamanka dowladda Soomaaliya furnaashihiisa iyo sidoo kale dib in loo furo ay noqotay xilligani mid si weyn u adkaatay. Waxaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay sheegtay xilligani baarlamanka in la furaa inay tahay nabar iyo sidoo kale fashil xogan iyagu si weyn xilligan ugu dhacaya. Cabsi weyn ayaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay ka muujisay furitaanka baarlamanka dowladda Soomaaliya kadib markii guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu madaxweyne Xasan si toosa ugu sheegay furnaanshaha baarlamanka dowladda Soomaaliya inay noqonayso mid wadata mawjado siyaasadeed iyo sidoo kale xilligani inay xildhibaanadu si weyn u diyaariyeen mooshinna ka dhana xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mid kale oo ka dhana dhammaanba heshiisyadii ay gashay Villa Soomaaliya ee aan la horkeenin baarlamanka golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waxaana si toosa Sheekh Aadan Madoobe u sheegay arrintaasi in hadda baarlamanka furaan ay haddana diidaan qabashadeeda inay noqonayso mid aan marnaba suurtagal ahayn, taasina wax u dhimayso shaqada baarlamanka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaana sheegay haddii uu baarlamanka furmo inay qabtaan mooshinadaasi inay tahay qasab iyo sidoo kale inaysan jirin qorshe xilligani ay ku diidi karaan mooshinadaasi. Labadaasi ayaana la tilmaamay. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu sheegay inay tahay xilligani mid si weyn u muujinaysaa in dowladda Soomaaliya haatan culaysyo xoogan ay tani ku noqonayso, xilli madaxweyne Xasan uu sheegay inuu dagaallo ku jiro iyo sidoo kale dagaalka argagixisada xilligan inuu yahay mid xilligan u muuqanaya haddii arrimahaasi iyo sidoo kale mawjada ka dhana xukuumadda ay furmaan uu fashil xoogani ku imaanayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay in guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya uu si weyn uga codsaday in dib loo dhigo xilligani furnaanshaha baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale golaha shacabka xilligan inaan si toosa la furin. Isbaaradani la tilmaamay inay Villa Soomaaliya dhigatay baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe oo la tilmaamay inay gaarayaan warqado iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo ay u dirayaan xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay isna inuu xaalku si weyn ugu xun yahay. Xog soo baxaysa ayaa sheegaysa Sheekh Aadan Madoobe inuu wado qorshe uu doonayo ilaa iyo 15-ka bisha inaan baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya albaabadiisa la furin, maadaama la tilmaamayo mooshinada yaalla inay xilligan yihiin kuwa saameyntooda wato iyo sidoo kale inaysan jirin qorshe ay arrintaasi xilligani guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya si weyn uga maarayn karaan. Tani ayaa la tilmaamaya inay tahay fariin cad iyo sidoo kale arrin culeyskeeda wadata, sidoo kalena fashil xoogan xilligani ku noqonaysa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana si weyn u dareensan haddii baarlamanka dowladda Soomaaliya la furo mooshinka ka dhanka xukuumadda, haddii ay qabtaan guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya, inuu si toosa Xamse ugu baxyay iyo sidoo kale xukuumaddani tabarta yar ee xilligani sida weyn loogu dhaliilayo inay gebi ahaanba ku fashilmeen hogaamintii dalka iyo sidoo kale u qadmayntii shacabka Soomaaliyeed inay noqonayso inay si toos ah u dhumiyaan xilkooda. Waxaana la tilmaamaya arrintan inay noqotay xilligani mid si weyn xaaladda ugu adkaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xaaladdu xilligan inuu muuqanayso inaysan si weyn haatan fursad iyo sidoo kale awood midna ugu haysan usoo xirnaanshaha baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha shacabka xildhibaanada ayaa la tilmaamay fariimihii ugu adkaa inay u dirayaan guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamaya inuu xilligani labada dhinacba si weyn uga dareemayo culays aad u xoogan. Sheekh Aadan Madoobe haddii uu furo baarlamanka dowladda Soomaaliya, si toosa ayuu ugu qasban yahay qabashada mooshinada xilligan ay wadaan xildhibaanada ee dhammaanba soo buuxiyey shuruudihii mooshin ee loogu talagalay. Haddii uu taasi qabtana, waxay noqonaysaa in karkaarka la weydaariyo xukuumadda Xamse iyo sidoo kale in tilaabo adag laga qaado xukuumaddana la rido.
Haddii xukuumadda la rido, waa fashil kale oo Villa Soomaaliya dhex muquuranayso. Suurtagalna xilligan uma noqonayso gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya sidii uu kusoo waday baarlamankani iyo sidoo kale qorshayaashii muddooyinkii ugu dambeeyey baarlamanka uu kusoo hogaaminayey ee duba uu ku dhufinayey ee maalin walba waa ansax ula. Tani ma noqonayso xilligani mid uu Sheekh Aadan Madoobe, sida isagu sheegay, uu isu dhigi kara iyo sidoo kale mawjadani siyaasadeed ee culus. Waxaana la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe inuu ku qasbanaan doono inuu xilligani arrintani si weyn uu haatan uga feejignaado iyo sidoo kale inuu qaadana tillaabooyin kale. Sii xirnaanshaha baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa iyadana la tilmaamaya in guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka xubnihiisa kala duwan ay ku noqonayso iyadana culays aad u xoogan. Tani waxaa la tilmaamaya inay xilligani noqotay Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnaha kale ee guddoonka, Abshirow iyo sidoo kale Sacdiyo, in la tilmaamay kulamo kala duwan oo ka yeesheen inay xal waayeen, xaalkuna uu si weyn ugu xun yahay. Xildhibaanada ayaa la tilmaamaya in kulamadii ugu xoogganaa ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada kulamadooda magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya, sida xogaha aan helina ay tilmaamayaan, inay diiraddaas weyn ugu saarayaan sida mooshinadooda u noqon lahaayeen kuwo guulaystay iyo sidoo kale tilaabo kasta ama qorshe kasta ee xubnaha guddoonka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya isku dayaan arrimahan inay ku fashiliyaan sidii ugu hortegi lahaayeen. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee xilligani Villa Soomaaliya ayaa wararku tilmaamayaan inay u muuqanayso mid ay si weyn xaaladda usii cuslaynaysa. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya tan inay ku noqotay xilligani xaalad adag iyo sidoo kale wejigabax, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay inuu si weyn iskugu dayay inuu kulamo la qaato horjoogayaal iyo sidoo kale xubno xilligani la tilmaamay arrintan inay abaabulkeeda si weyn uga shaqaynayaan. Villa Soomaaliya kulamo dhowra oo la tilmaamay inay la qaateen xubno ka mid ah xildhibaanada xilligani horboodaya mooshinka ka dhanka xukuumadda ayaa la tilmaamay inay xal waayeen. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaana arrintani kusoo gabagabeeyey dhaleecayna u jeedinayaan xisbiyada waaweyn ee xilligani kula loolamaya hogaanka, sida xisbiga Nabad iyo Nolol, Himilo Qaran iyo sidoo kale xubno kale. Waxaana madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani la tilmaamaya inay si weyn uga shaqaynayaan sidii dhaqaale ugu adeegsan lahaayeen furfuridda xildhibaanada inta aan la gaarin 15-ka bishani oo la tilmaamay ilaa iyo intaas inuu si weyn u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe inay si weyn u maaweelinayaan xildhibaanada iyo sidoo kale inay sii haynayaan furaha xarunta golaha shacabka, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid ay xilligani ku maaweelinayaan inaysan arrimahaasi furin iyo sidoo kale inay sii haynayaan baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan loo sheegay in maalmahaasi ka dhiman 15-ka bisha oo xal waara xilligani la gaaray xildhibaanada. Ra-iisul wasaaruhu ma ahan xilligani nin la fadhiisan kara amaba awood u yeelan kara qancinta xildhibaanada. Ma jira qarash xilligani gacantiisa ugu jiro oo ku qancin kara xildhibaanada. Siyaasad, aragti iyo sidoo kale kala furfur xoogan oo xilligan iyo galaangal xoogan uu leeyahay ra-iisul wasaaro arrimahan uu ku maarin karana ma jiraan, sida xilligan ay tilmaamayaan xubno ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Mooshinka ayaana u muuqanaya xilligani mid ka duwan mooshinadii hore, waana midda keentay in madaxweyne Xasan uu si weyn guddoonka ugu sheego in baarlamaanka uu sii xirnaado iyo sidoo kale in baarlamaanka marnaba aan la furin. Cabsida Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guuxa baarlamaanka dowladda Soomaaliya, wararku waxaa xilligan isa soo taraya ay sheegayaan inay saameyn xoogan ku leeyihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno dalka soo hogaamiyey. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno deegaanada Puntland, buraleyda Calmiskaad wararka ka imanaya ayaa sheegaya ina deegaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xooganaayeen argagixisada Daacish, iskuna dayayeen inay kula dagaalamaan ciidamada deegaanada Puntland la tilmaamay inay gebi ahaanba ka ayaameen. Argagixisada Daacish ayaana ka qaxay deegaano badan oo si weyn ugu xooganeeyeen buraleyda Calmiskaad, waxaana la tilmaamaya tani inay noqotay mid ay si weyn xilligan u qiyaaseen inaysan awood iyo sidoo kale tabar u haynin inay iskugu dhigaan ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Howlgalka socdana xilligan u muuqanaya midaada iyaguna aysan hor istaagi karin. Xaaladda argagixisaduna xilligan u muuqanaysa maalinba inay deegaanay ka cararayaan, deegaanada argagixisadu ay ku harsiyin ay noqonayaan kuwa kooban. Waxaa si weyn xilligan usoo baxaya ciidamada maamulka Puntland ee dhaqaaqyo xoogan ay wadaan. Maamulka Puntland ayaana saacadihii ugu dambeeyey abaabul xoogan ka sameeyey qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland iyo sidoo kale ciidamo laga qaadayo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ee lana tilmaamay ciidamadaasi la doonayo in la geeyo buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kalena ay xoojiyaan ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ee xilligan halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiil qidad xooggan leh iyo sidoo kale xubno saro ka mid ah maamulka Puntland ayaa iyaguna la tilmaamay kulamo kala duwan oo ka yeesheen arrintaasi in si weyn loola fuguray xaaladda argagixisadu xilligan inay tahay mid aad u liidatay iyo sidoo kale argagixisadu xilligani inay ku dhow yihiin gabagabo, sidii loo soo gabagabayn lahaa tillaabada ugu dambaysana looga qaadi lahaa. Xilligan in la tilmaamay in kulamo kala duwana laga yeeshay arrintaasi. Sayid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa habeen iyo maalinba si weyn uga shaqaynaya soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale tillaabo xoogan oo laga qaada argagixisada. Calmiskaad inteedii ugu badnayd 90% ciidamada maamulka Puntland ayaa gacanta ku haya. Deegaano yar ayaana wararka aanu helayna ay sheegayaan inay ku harsiin argagixisada Daacish. Xaaladda Daacish ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligan aad u liidata. Isku soo duub, Puntland waxaa mas-uuliyiinteedu ay dhexda u xirteen soo afjaridda argagixisada. Maalmihii ugu dambeeyey xubno saro ka mid a argagixisada ayaa lagu dilay qaraxyo iyo sidoo kale ee dagaalla toosa oo ka dhacay buralida Calmiskaad, waana mid argagixisada si toosa xilligan u dareensiisay in ciidamada maamulka Puntland ay khatartooda wata.
Haddii ay isku dayaan inay isu dhiganna, ay noqon karto mid gebi ahaanba ay kala kulmi doonaan fashil iyo sidoo kale wejigabax, xaaladana keeni doonta inay si weyn xilligan u liitaan. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn u soo baxayay fashillo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guracan oo la tilmaamay inay xaaladdu noqotay xilligan mid si weyn usii cuslaata maalinba maalinta ka dambaysa. Inta ayaanu ku samaynayna baahinteena qaybtan daawadeed. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisa leh.